Duhur wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa 4 Nofembar tahay 30, sanadku waa 2022, goorsheegtu waa 2dii duhurnimo. Wararkaanu maalinkan maanta idin haynana waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo bilaabay fadhigii ugu horreeyay falanqaynta miisaaniyadda guud ee dalka. Dhagax qaali oo Soomaaliya laga helay oo la sheegay inuu yahay dhagax muddo aad u dheer jiray, kaasoo ay ku duugan yihiin taariikho hore. Dhakhaatiirta caafimaadku iyana dhankooda sheegay inay ogaadeen dawo dhimaysa fidinta asaasaqa iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa wadajir soo saaray Xasan Cali Geeli iyo Faysal Bashaar, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahina waan idinla socodsiinayaa ee akhyaarey duhur wanaagsan. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba inoo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horeyno wararka caalamka oo Maxamed Shiil Xasan diyaar inoo leeyahay. Maxamed.
Tijaabo lagu sameeyey dawooyinka tijaabada ah ee cudurka xuslaanta Alzheimerka ama cudurka asaasiqa ayaa muujiyey markii ugu horreysay in horumarka heerka ugu horreeya ee cudurka Alzheimer hoos loo dhigi karo. Dawada ayaa hoos u dhigtay hoos u dhaca dhinaca xusuusta markii la siiyey bukaanada afar meelood meel, kuwaas oo qaadanayay muddo 18 bilooda. Madaxa ururka ay leeyihiin cudurka Alzheimer ee dalka Ingiriiska, Kate Lee, ayaa u sheegtay BBC da in arrintan ku saabsan qeexidda cilmi baarista cudurka ay muhiim tahay, siiba daweyntiisa intuu ku jiro xaaladaha hore.
The first real breakthrough probably in almost 30 years in Alzheimer's disease modification.
Waa arrin cusub oo haatan la helay muddo ka badan 30 sano oo isbeddel ku dhacay cudurka Alzheimer.
It's not a cure, and it can't reverse Alzheimer's, which means, unfortunately, for many people listening that have already got the disease, this drug probably isn't going to be hugely helpful.
Ma aha daaweyn, waxayse wax ka beddeli kartaa saameynta cudurka, taasoo la micno ah nasiib darrada dad badan oo aan ogayn in mar hore ay qaadeen cudurka. Daawadan waxaa laga yaabaa inay si xoog leh wax u caawinaynin.
What it can do is it can slow down the progression of Alzheimer's disease if we catch it very early in people.
Waxa ay samayn karto ayaa ah inay hoos u dhigto inuu sii fido cudurka haddii aan xilligiisa hore wax laga qaban.
So we need to find ways now of diagnosing Alzheimer's as soon as possible, ideally find ways that blood tests Identify it even before people get symptoms.
Sidaas baan ugu baahannahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee suuragalka ah aan u helno.
Guddi ka tirsan garsoorayaasha Maraykanka ayaa helay oo ku helay hogaamiye koox Maleeshiya lagu sheegay inuu ku lug lahaa shirqool ku saabsan iskuday in la qiyaamo guushii Joe Biden ee doorashooyinka madaxtinimada. Stewart Rhodes iyo xubin kale oo ka mid ah kooxda Oath Keepers loo yaqaano ayaa lagu helay inay shirqoolayeen inay ciidamo u isticmaalaan aqalka Capitol Hill. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa gaaray magaalada Washington oo uu wadahadallo kula yeelanayo madaxweynaha Maraykanka Biden. Waxaa la filayaa in ay ka wada hadlaan ganacsiga u dhexeeya Maraykanka iyo Midowda Yurub, dagaalka Ukraine iyo saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha caalamka. Ra-iisul wasaaraha Australia ayaa ugu baaqay madaxweynaha Maraykanka in ay ka haraan kiiska lagu haysto aasaasaha WikiLeaks Julian Assange, iyagoo ku adkaystay in inta ku filan arrintaa hadda la soo gaaray. Isagoo ka hadlayay baarlamaanka Australia ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Anthony Albanese in Maraykanku uu weydiistay in arrintaa lasoo gabagabeeyo. Ugu dambeyntiina, warbixin cusub oo lasoo saaray ayaa lagu sheegay in feedmeerta ay leedahay cod masaafo ahaan ka badan inta ay gaari karaan codadka heesayaasha Mariah Carey iyo Prince. Baarayaasha ayaa ogaaday in fiidmeertu ay saameyn ku leedahay oo ay gaari karto codadkooda inta ay gaari karaan xargaha muusika laga sameeyo, sida ay warbixintu sheegtay. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeena duhurnimo, markana aan ku celiyo Dhimbil.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Maxamed Shiil Xasan oo inala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Ee dhegaystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii duhurnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabay maanta inay ka doodaan miisaaniyadda cusub oo ku dhow 1 bilyan oo dollar, iyadoo lagu wadana inay maalmaha soo aadan ay ansixiyaan. Haddaba faahfaahinta warkaas waxaa magaalada Muqdisho qadka si toosa ugu jira wariyaha BBC da ee magaaladaas, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim.
Cabdiraxmaan, maanta ayuu bilowday kulanka wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee ku aadan ka doodista miisaaniyadda sanadka 2023-ka, kadib markii maalintii Isniinta ahayd uu kulankani baaqday sababo la xiriira weerarkii ka dhacay meel ku dhow xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, hotelka la yidhahdo Villa Rose, halkaasoo lagu dilay dad gaaraya sideed qof. Miisaaniyad ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee 2023-ka waxay ka kooban tahay dakhli gudaha ah iyo deeq dibadda ah, waxayna gaaraysaa 967,700,000 oo dollar. Miisaaniyadda ku talagalka ee 2023-ka ayaa Xoogga lagu saarayaa sare u qaadidda dakhliga gudaha oo hadda la rajeynayo inuu ka sara maro sanadihii la soo dhaafay, iyadoo la rajeynayo in uu gaaro 283,300,000 oo dollar, halka sanadkii dhammaaday uu ahaa 247 milyan oo dollar. Miisaaniyadda waxaa horey u soo ansixiyey golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka 15-kii bisha Nofembar, iyagoo markii dambena uu gudbiyey labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Dood sanadihii hore jirtay ayaa jirtay oo ahayd in miisaaniyadda ay tahay inay ansixiyaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo keliya iyo inay labada aqal tahay. Aakhirkiisa sanadkii hore aan iraahde teramkii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa heshiis looga gaaray in labada aqal ay si wada jira u ansixiyaan. Sidaas ayayna maanta labada aqal ee baarlamaanka federaalka ay akhrintii koowaad ee miisaaniyadda ama ku talagalka miisaaniyadda sanadka 2023-ka ay u bilaabeen iyagoo wada jira. Cabdiraxmaan, intii kulankaasi bilowgiisii lagu jiray ayaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu soo qaaday dood in dhawaalaba ka taagnayd baraha bulshada oo ku aadanayd xeer la sheegay in uu yahay kan jinsiga in la keeni doono golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, taasoo culimo badan iyo dad badan oo aqoon-yahanaha ay ku tilmaameen in uu sharciga ama shareecada islaamka uu ka soo horjeeda. Laakiin guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu sheegay in dastuurka dalka qodobadiisa ugu horreeya ay ka hadlayaan sharci aan shareecada waafaqsanayn in aan dalkan golayaashiisa la keeni doonin. Waxa uu been ku tilmaamay in arrintaasi ay jirto, wuxuuna sheegay in baarlamaanku aanu marnaba ogolaan doonin xeer ka hor imaanaya shareecada islaamka.
Waxa diinta islaamkana waafaqsanayn, dastuurkeena iyo shuruucda dalkana waafaqsanayn, intaan qabano ma idin horkeenayno.
Waxba isagaa ka deji.
Idinkan yaan idin shaqo idinku gelinin, mana dhici doonto. Ummadda Soomaaliyeed oo 100% islaamka baan matalaynaa.
Ha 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 ka deji de.
Waad ogtihiin dhaqankeena suuban Soomaaliya markay leedahay waxaa ula jeedaa dhaqankeena oo dhan wuxuu waafaqsan yahay dhaqanka islaamka. Marka taasaan anagu sharci noo ah, sharciga ugu weyn waa qur'aanka iyo sunnada rasuulka. Dastuurkeenana waa idaari maamulka wixii loogu talagalay oo maaragtay tirada baarlamaanka waa intaas, madaxweynaha intaasa jiraya, intaas way dastuurka lagu daray. Shareecadeeni dastuurkeena waa diinta Ilaahay. Marka walaalayaal, arrintaas shacbada Soomaaliyeed yacni shiyaan shakila gelinin, wax arrintaas aan waafaqsanayn nagama imaan doonaan biidn Ilaahay.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ka hadlayay been abuur uu sheegay in bulshada lagu faafiyey, kaas oo wuxuu sheegay in la sheegay baarlamaanku inuu ansixin doono shuruuc ka soo horjeeda diinta Islaamka, taas oo sida hadalkiisa aad ka maqlayseen baaifeeyey. Codkaas wuxuu u dambeeyey warbixinta Ibraahim Maxamed Aadan oo Muqdisho khadka si toosa ugu jiray. Haatanna aynu eegno warbixinaha kale ee aanu maalinkan maanta ku qaadan doono idaacaddeenna duhurnimo. Cilmi baarayaal u dhashay dalka Kanada waxay sheegeen in dhagax laga helay miyiga Soomaaliya 2 sano ka hor, kaas oo dadka deegaanku sheegeen inuu yahay dhagax waa hore jiray. Waxay sheegeen in dhagaxan ay hore u yaqaaneen, islamarkaana horey looga sameeyey gabayo, heeso iyo suugaan kale, iyadoo qiyaastii haatan laga joogo waqtigaas muddo ku dhawaad 5 qarni ah. Haddaba dhagaxan iyo faahfaahintiisa waxaa soo akhriyey oo stuudiyaha ila fadhiya Axmed Beder. Axmed, bal inoo faahfaahay dhagaxaasi muxuu yahay?
Cabdiraxmaan, dhagaxani muddo dheer ayaa markaasi la hadalhayay. Waxaa markaasi loogu magacdaray ama magaciisa lagu sheegay inuu yahay ama loo bixiyey Elelita iyo weliba Elextonista, oo markaasi la sheegay in saynisyahano ka tirsan jaamacadda Alberta ay eegeen jajab dhagaxaasi ka tirsan, islamarkaana ay sheegeen in qiyaastii ilaa iyo 90% uu yahay markaasi dhagaxaasi uu yahay meeraha. Magacan Elita ayaa waxaa laga soo qaatay magaca saynisyahanad markaasi iyada lagu magacaabo Linda, iyo halka magaca kale laga soo qaatay Elkines. Cabdiraxmaan, sidoo kale dhagaxani waxa ay khubarada sheegeen in weli baaritaano dheeraada ay ku hayaan oo ay doonayaan inay ogaadaan waxa uu yahay dhagaxani. Waxaa inta badan Soomaalida ay u adeegsan jireen qaar ka mid ah soofeynta mindiyada iyo weliba biraha kale ayaa loo adeegsan jiray.
Meesha laga helay iyo goortii ugu horreysay ee dhagaxaas la ogaaday, bal maxaynu kala soconaa?
Ceel Cali oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Professor Cabdiqaadir Abikar Xuseen oo isagoo arrimahani darsay ayaa waxa uu sheegay in 25,000 oo sano ka hor uu meeshani ku soo dhacay dhagaxani, islamarkaana muddadaasi dheer uu halkaasi yaalay. Markii ugu horreysay oo dhagaxani uu soo ifbaxay waxay ahayd mar ay ciidamada dowladda federaalka sanado ka hor ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen dhagax la sheegay inuu yahay khayraad qaali ah oo si sharci darro ah markaasi deegaankaasi looga qaaday.
Warar kala duwan ayaa tan iyo xilligaasi ka soo baxayay. Guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre oo horey ula hadlay BBC da ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ku baraarugeen dhagaxani inuu yahay mid qaali ah, arrintana ay markaasi soo baxday. Warar kale ayaa sheegaya in ganacsato Soomaaliya ay dhagaxani ay ku iibsadeen lacag sheegaya $264,000 oo ay markaasi soo iibsadeen Al-Shabaab, ayna markaasi doonayeen in ay dalka dibaddiisa ay geeyaan. Balse wararkaasi waxaa beeniyey qaar ka mid ah madaxda Hirshabelle iyo madaxda deegaanka dhagax laga helay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Axmed Beder oo nala socodsiinayay faahfaahinta dhagaxa Soomaaliya laga helay. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC Bariga Afrika. Haatan saacaddu waxay sheegaysaa 2:11.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna tijaabo weyn oo lagu sameeyey dawada xanuunka asaasaqa ayaa muujisay markii ugu horreysay in korarka cudurkan lagu magacaabo Alzheimerska ay hoos u dhigi karto xilliyada uu bilowga yahay. Ku dhowaad 2000 oo qof ayaa ka qayb qaatay baadhistan, taas oo 2000 oo qof labadii wiig ee kastaba qayb ka mida dawadan lagu mudeeyey dadkaas. Haddaba faahfaahinta warkaas waxaa soo akhriyey oo haatan stuudiyaha ila fadhiya Xasan Cali Geele. Xasan.
Cabdiraxmaan Dhimbil, tijaabadan lagu sameeyey dawadan cudurka asaasaqa ama Alzheimerska sababaya ayaa waxay tahay marka la fiiriyo tallaabo hore loo qaaday. Waayadii hore waxaa dhici jirtay in qofka uu cudurka ku dhaco ee dawooyin noocyo kala gedisana la siiyo, hase yeeshee dawooyinkaasi marnaba waxba kama aysan qaban jirin dhibaatooyinka uu sababayo cudurkan, sida qofka in uu xusuustii gabo iyo dhibaatooyin badan. Laakiin tan waxaa la leeyahay daawadan cusub oo la yidhaahdo Lecanemab, qofku marka la siiyo dhibaatadii cudurkaasi uu maskaxdu geystay, dabcan maskaxdu wuxuu ku furayaa dhacaan meel isugu tegayo oo qofkii xusuustii iyo dhibaato geynay, marka taas ayay kala furfuraysaa. Marka dawadani marka qofkaasi la siiyo, weliba markuu cudurkan uu cusub yahay oo qofku ku cusub yahay, waxaa la leeyahay waxay dhimi kartaa faafitaankiisa. Laakiin ma aha dabcan in cudurkiiba 100% ama 90% ama 80% leeyahay qofka waa laga daweyn karaa. Dawooyinka hore loo isticmaali jiray waxay ahaayeen kuwa astaamaha iyo xanuunada kale ee cudurkan uu sababay. Tusaale ahaan, hadduu qofka qandho keenayay ku reebayey, haddii uu qofka cudur wax kale xanuun kale u keenayay, xanuunada kale ee daba la socda cudurkani ama astaamaha kale cudurkan ayaa la daweyn jiray. Laakiin tan waxay noqonaysaa in hortaba la hor istaago in cudurkani uu maskaxda ku faafo. Taasi marka dabcan tijaabooyin ayaa la sameeyey, dad ayaa la siiyey oo lagu tijaabinayay in wax weyn iska bedeli doonaan. Laakiin wixii de waa tijaabo, waxaa laga yaabaa farsamo horle in lagu daro, waxaa laga yaabaa in khubarada dib ay u casriyeeyaan. Laakiin marka la fiiriyo heerkii cudurkan uu marayay iyo dhibaatadii uu bulshada ku hayay, waxaa muuqanaysa in guul weyn laga gaaray oo horey loo dhaqaaqay. Dad badan ayaana soo dhaweynaya dabcan.
Marka Xasanow, bal dawadan markaynu ka eegno dhanka horumarka, bal wax cusub maxay soo kordhin kartaa?
Dadka haatan la siinayay horta muddo 18 bilood ayaa la siinaya. Marka su-aasha ugu weyn oo la isweydiinaya waxay tahay, 18 bilood kadib qofka marka la siiyo maxaa dhici karaya? Ilaa iyo haatan saynisyahanadii baaritaankan sameynayay wax ay u hayaan oo caddayna oo jawaab ah arrintaasi ma lahan. Hase yeeshee waxaa la leeyahay kow, cudurka faafitaankiisa waa la yaraynaya in qofka maskaxdiisa uu kusii faafo. Hase yeeshee waxaa dhici karta baa la leeyahay in dhibaato kale oo ah dabcan dawo kasta oo la sameeyo waxay saameyn qofka ku yeelan kartaa caafimaadkiisa. Saameynta kale ee ay yeelan karta ayaa laga yaabaa inay dhibaato horle noqoto oo tii la daweynayay tu ka daran ay noqoto. Marka waxa ugu daran marka oo su-aasha ay tahay in saynisyahanadu ay ka jawaabaan ayaa ah 18 bilood qofkii la siinayay daawadan ee lalahaa waxaa laga hortegayaa faafitaanka cudurkani, 18-ka bilood markay dhammaadaan qofkii maxaa ku dhacaya, maxaa laga sameynaya? Dhan markii la yidhaahdo wuxuu horseeday waxay tahay in faafitaanka cudurka uu joogsado, laakiin halista ka dhalin karta markaa kadib ayaa ilaa iyo haatan aan xal loo haynin. Macnaha waxaa afka qalaad lagu yidhahdaa side effects ama saameynta uu reebanayo.
Taban ee ka dhalan kartaa.
Absolutely.
Aad buu mahadsan kaas waxa uu Xasan Cali Geelle oo inoo faahfaahinayay dawadaas ay saynisyahanadu sheegeen inay xanuunkaas dabar marka uu bilowga yahay wax ka tari karto. Haatanna berri waxay ku beegan tahay 1da bisha December. Sanad kasta dunida waxaa laga xusaa maalinta HIV AIDS-ka. Waxaa la sameeyaa wacyigelin ballaadhan oo dadka loogu sheegayo qaabka cudurka loo kala qaado iyo habka loola noolaado iyo dawooyinka ay tahay inay qaataan dadka la nooli. Laakiin dadkaas waxay qaar badan oo ka mid ah bulshada kala kulmaan faquuq aan xad lahayn, kaas oo ku rida niyad jab.
Dadka la nool cudurka aidiska ee bulshada qaarkood kala kulmay takoorka waxaa ka mid ah Bashiir Cismaan Cawad oo hadda ku nool dalka Uganda. Bashiir waxaa ku adkaatay in meelaha qaar uu dadka si caadi ah ula macaamilo. Warbixintan ayay BBC du ka diyaarisay, waxaana ka diyaariyay wariyaha BBC da Xasan Sheekh.
Bashiir waxa uu ridanayaa qada uu ku samaystay gurigiisa oo ku yaalla magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. In guriga uu cunto ku karsado ma ahan arrin uu horay u samayn jiray, balse waxaa ku qasbay faquuq uu kala kulmay bulshada, maadaama Bashiir uu la nool yahay xanuunka HIV oo uu ka qaaday gabar uu guursaday sannadkii 2016-kii, sida uu sheegay.
Anaa waxayga sii waxaysto, sii farsamaysto, waana bartay sida cuntada loo karsaday waxaasoo dhan. Dee cidna walbaan gurigaana deganay, cuntadeedaan karsadaa, laba qol baan deganay aniga gabadhayda, maasha Allah.
Maqaayad uu cunto ka cuni jiray ayaa dad badan dartii uga carareen, iyagoo aaminsan in xanuunka uu qaadsiinayo.
Tan cuntada marka waxaa dhacday gabadhi, aniga ma ogeyn cuntada in laga kala caray, laakiin dareen baa igu jiray. Dad waxaa arka weelal wato oo cuntada ka tagay, laakiin dareen baa igalay maadaama wixii laga qarinayo. Laakiin gabadha waa lagu dhaga hadlayay, dhibaato badan baa loo geysanaya, dibna aanan ka ogaan doonaa.
Takoorkaasi lagula kacay Bashiir waxa uu sidoo kale saameeyey macaamiishii maqaayadda, oo qaarkood ayaa sheegay in aanay dib dambe wax uga cunaynin inta uu ninkani ka mid yahay dadka yimaada halkan, sida ay sheegayso Xaawo Mursal Xaashi oo ah milkiilaha.
Waxay u saamaysay wallaahi walaalow, si xun bay u saamaysay. Dhalinyaradii qaar baa ila dagaasho dhahday maqaaxiyada ninkan maadaama uu joogay maxaad noogu sheegi weyday? Dee aniguna waxaan ku yidhi wiilku waa wiil in adeerkeena, xanuunkana Ilaahi subxaana watacaala keena, xanuunkuna la iskama qaado waxyaalaha hadda aad ka sheekaynaysaan. Wiilkuna nin ku dhegdhegaya ma ahan, nin wax ka daadanayaanoo dee xubnihiisu kala baalkiysan yihiin, waa ninkaad aragtay idinkoo kale saas u qurux badan. Wax dhibaataha uu inii keeni kara anigu ma garanaya baan ku idhi. Anaa awlaad yar yar haysta, abti bay leeyihiin mobeelkina sii, isagii bay la cayaarayaan. Waxaan ku idhi dee wax ini gaarsiin karo oo dhibaataha uu inii keeni karo walaalayaal ma garanayo. Dhalinyara iiga xanaaqday oo iiga tagtay xitaa meheradda.
Xaawo waxaa ku adkaatay in Bashiir ay gaarsiiso hadallada lagu durayo ee uga imaanaya macaamiisheeda.
Laakiin wiilna adeerkaya oo anigu qurbahaas iigu yimid inaan dhaho in adeerow macaanow or iga tag, awood uma lihi baan ku idhi, mana awoodo, waqtigayga iyo taymkaygaan suganayaa haddii Ilaahay subxaana watacaala qadaro.
Goobaha dadweynaha ee faquuqa uu kala kulmay Bashiir ma ahan oo keliya maqaayadan, ee sidoo kale iskuul ku yaalla isla Kambaala ayuu kala kulmay dhacdo taa la mid ah.
Iskool baa laga soo qoray. Iskoolkii baa marka iskoolka marka hore lacagta way iga qaateen. Iskoolka marka xislaa marka luqadda kororso, luqadda kororso aan siri. Markaan iskoolka tegey oo lacagtii laga qaaday kadib bay waxay ogaadeen ninkii xanuunka la noolaa inaan ahay oo Bashiir ahaa. Waxay sameeyeen marka maalintii 5 saac oo kale ama 11-ka bay la ballameen. Maalinta dambe ka hor bay soo waceen oo yidhahdeen waxaan rabnaa inaan noo timaado. Waa u imid, waxay dhaheen walaalow, anaga waxaa weeye maadaama aad ninkaas noocaas tahay gurigaan kugu dhigaynaa, lacag dheeraadaan kaa qaadi mayno, gurigaada aan wax kugu barno. Marka waa takoor hortiisaan ku yidhi waxyaabahan ka dagaalamaya ka mid tahay.
Ninkan oo horay uga tirsanaan jiray ciidamada Puntland keli kuma ahan dhibaatooyinka faquuqa ee qaar ka mida bulshada uga imaanaya, hase yeeshee ficilada iyo hadallada qallafsan waxa ay gaareen xitaa qoyskiisa. Bashiir waxa uu sheegay in inta tabartiisa uu isku dayey in uu caawiyo dadka la nool xanuunkan ee geeska la geliyey, waxaana uu madaxda sare ee dowladda federaalka ugu baaqayaa in dadkan la garab istaago.
Keliya almuhiim aniga waxaan codsan lahaa wasaaradda madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wasaaradaha qusayso arrintan, ama caafimaadka ha noqdo, warfaafinta ha noqoto, inay arrintan wax ka qabato.
Aad buu mahadsan yahay. Kaas waxa uu Xasan Sheekh Cumar oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Bal haddana dhanka ciyaaraha haddaynu eegno, maanta waxaa dhici doona kulamo muhiim ah oo ka tirsan koobka adduunka. Kooxaha kulmaya waxaa ka mid ah Poland iyo Argentina, Sacuudi Arabia iyo Mexico, iyo sidoo kale gruupka lagu magacaabo D ayay ku kulmayaan kooxaha Australia iyo Denmark, Tunisia iyo France. Haddaynu si khaasa u eegno, Poland waxay filaysaa in ay Argentina ka badiso. Dabcan Argentina dhanka kale waxay filaysaa inay Poland ka badiso. Argentina kulankii hore way soo badisay, hadday kulankan badisana waxay ka dhigan tahay inay hore ka gaadhay qeybta xigta ee koobka adduunka, oo ka dhigan in 16-ka kooxood ee u gudbaya isreebreebka 16-ka. Sidoo kale Tunisia iyo France, Franciyadu waa kooxaha hore u sii baxay ee sii ilaashtay booskooda 16-ka, laakiin kooxaha rajada filaya waxaa ka mid ah Denmark oo la ciyaareysa Australia saacadda Afrikada Bari korka ay tahay 6da maqribnimo. Wararka kale ee ciyaaraha haddii aynu eegno, ciyaartoyga Pulisic oo kulankii xalay Maraykan ku baxayeen dhaawac ka soo gaaray ayaa la sheegaya inuu kulanka dambe diyaar u yahay.
Bal haatana dhegeystayaal dhanka ayaa baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tibinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caisha Saciid Xasan Caash.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Faadumo Cabdi Aadan oo joogto Xudur. Waxay baafinaysaa Ruqyo Cabdi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqyo Cabdi Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi Aadan, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xudur.
Faadimo Cabdikariim oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Asad Cabdikariim Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Faransiiska sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlay Asad Cabdikariim Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadimo Cabdikariim, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faadumo Cabdilaahi Cali oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdiraxmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cabdilaahi Cali, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Faadimo Cabdiraxmaan Maxamed oo joogto Marka waxay baafinaysaa Cali Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Indonesia sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Cabdiraxmaan Maxamed amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Faadimo Cabdiraxmaan Maxamed, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Faadumo Daahir Guuleed oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Fahmo Daahir Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay sanadka markuu ahaa 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fahmo Daahir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Daahir, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faadimo Axmed Maxamed oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Xaawo Cabdiraxmaan Barre. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mombasa sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xaawo Cabdi Mahad Barre amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadimo Axmed Maxamed, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Faadumo Faarax Makaraan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Fahmo Faarax Makaraan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fahmo Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Faarax, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Faadumo Mahad Aadan oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Farxiye Mahad Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiye Mahad Aadan amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Faadumo Mahad Aadan, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faadumo Miro Jeelle oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Shukri Miro Jeelle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan South Africa 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Miro Jeelle amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Miro Jeelle, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Faadimo Maxamed Cabdi Geedi oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamed Axmed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Axmed Ibraahim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Faadimo Maxamed Cabdi Geedi, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Faadimo Mursal Axmed oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Yuusuf Mursal Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Mursal amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Mursal, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Faadimo Nuur Cabdille oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Nimco Nuur Cabdille. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Nuur Cabdille amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadimo Nuur Cabdille, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faynuus Axmed Nuur oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Nasre Nuur Jimcaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasre Nuur Jimcaale amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faynuus Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Faadimo Cumar Saalax oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Xaliimo Cumar Saalax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mombasa sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Cumar Saalax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadimo Cumar Saalax, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Ganay Saalax Diiriye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdixakiin Saalax Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdixakiin amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ganay Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Gobaad Cabdi Maxamuud oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Xabiibe Cabdi Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiibe Cabdi Maxamuud amaba ay jirto cid garanayso, fadlan.
Fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Gobaad Cabdi Maxamuud, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Goomey Xuseen Xasan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Hani Goomey Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Goomey Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Goomey Xuseen Xasan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xabiibo Aadan Isaaq oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maryan Maxamed Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Maxamed Isaaq amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Xabiibo Aadan Isaaq, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xabiibo Cali Nuur oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Shukri Cali Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Cali Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Xabiibo Cali Nuur, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xabiibo Yuusuf Biixi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Fardowso Yuusuf Biixi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Zambia sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fardowso Yuusuf Biixi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Xabiibo Yuusuf Biixi, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Haboon Heyba Samatar oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Xamde Heyba Samatar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamde Heyba Samatar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Haboon Heyba Samatar, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xabse Yuusuf Aadan oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Nasre Aadan Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasre Aadan Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Xabse Yuusuf Aadan, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xaliimo Faarax Yuusuf oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Faarax Yuusuf Mataan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Yuusuf Mataan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xaliimo Faarax Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xaliime Ibraahim Gaashaan Faarax oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Ibraahim Gaashaan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Gaashaan Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliime Ibraahim Gaashaan Faarax, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xaliimo Mahad Nuur Gaashaam oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Mahad Nuur Gaashaam. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliimo Mahad Nuur, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xaliimo Maxamed Cabdiyow oo joogta Marka waxay baafinaysaa Ajaawe Maxamed Cabdiyow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadii 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Ajaawe Maxamed Cabdiyow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliimo Maxamed Cabdiyow, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Xaliimo Maxamed Asad oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Nimco Xasan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Xasan Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xaliimo Maxamed Asad, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xaliimo Maxamed Xasan oo joogta Itoobiya waxay baafinaysaa Faadimo Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Maxamed Xasan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaliimo Maxamed Xasan, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Itoobiya.
Xaliimo Maxamed Xuseen oo joogto Marka waxay baafinaysaa Xasnaay Maxamed Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jarmalka 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Xasnaay Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Xaliimo Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Guuleed Shire Dhoore oo joogo Gurceel. Waxa uu baafinayaa Khadiijo Shire Dhoore. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Shire Dhoore amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Guuleed Shire Dhoore, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gurceel. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Sidoo kale idaacaddeenii duhurnimona waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad.